Midga ah oo quridhaatin waalidiinta aabbaha hoose. Naya, maxaa ninkan guskiisa Hawiye oo dhan daba dhigay? Naa ninkan yari dhalfo weyn buu wataa, baashan yaydi gelin. Ha dhaqdhaqaaqi baa bahal saa u taagan buu wataa. Naya, naagaha Hawiye iyo nimanka Hawiye saas ugu taagayaa. Ooyada nacalaagiyo qabxadiyo qabxaduu dhaleen. Soomaaligana waa la iska soo adkaynayaa. Nimanka Daarood, naagaan Hawiye isku furanta qaba, wala ceelkii walwaalo wala foodhiyaya ee saabuunta ku wala cararayso ee kala baallaha waaweyn leh, kaantaradiida dhashay iyo sharmuutadiida dhashay oo wasaysa soo adkeeya. Tu oyadin wasay waxa waa isku furanta qaba, maxay yihiina? Nayaa, waa idinka candhufa, siilkaana idinka candhufay. Naagaha Hawiyow, dhaqba kaanadayda dhashay iyo tii kaala xadda ahayd iyo tii sharmuutada ahayd iyo tii juugalkii lagu soo koriyey iyo waxaan waloor fanada ee faram xalan leh, faram taran garam, taran garaam baad wala degantihiin. Reer Xamar taran garam haddaa qoortay bala saa wala nikinayso, dabada saa wareejinaysa, dabada saa wala wareejinaysaa, kasoo baxaysa. Naama idinkaa dhaqan leh? Naya, manaag Daaroodo bahal xuna Hawiyaayo baktiyo fool hoos socotada aragta. Naya, naagina naga ceshada Hawiyow. Halow, dacwad baa banaa sacaa laga bilaabay. Naagaan Hawiye ee isku furanka qaba ee kaalaxada ee walceelkii walwaalo saa walfoodhiyaya ee lug mooyaan wali agus wax ka tarayn, naagahan qabsada. Nacala shaydaanku iyo naagaan Hawiyow qabsada. Habartan dhilada ah ee sharmuutada ee kaantarada ah ee kantarka dheer leh ee shayle kantar baan samaystay. Bal halkaa laba naagood Hawiyaa baa ka hadlay. Tabti waxaan inaysan dhaqan lahayn, tabtiina adeerteed bay u hadlaysaa. Kantarkay samaysatay idinka ma liidin. Tu nacalad iyo nacalad miyaa dhaqanka lagu barin? Hooyadaa nacala ku yaal, midgaan yahay midgaantu dhasha, namiyaa dhaqan lagu barin? Qabiil labaad ka fogaanaysa waalidiinta hooyadaa wase macalin dhiblaa waa tahay, midgaan midgaan dhashay madhibaana baa tahay. Hooyadaadii qabxadda shiikhaal midgo madhibaan balaayo fadar oo dhan anagu idima naqaane, sure qurin oo dhan baa idinka buuxa. Waalidiinta hooyadin wase. Nimankaas Cismaan Maxamuud iyo nimankaa Cumar Maxamuud, nimankaa Maxamuud Salaa, walaal ka fogaanaysa. Siilka hooyada ay sagaal waalidkaaba ku yahay kan adeerkaagan khaniiskaaye xiiran ilaahay halkaa bidaarta joogto sara jooga ka riday uu ka istaagi lahay. Walaal, waa nimankaas, waa niman laandheerayaalo Daaro Maxamed Harti oo Majeerteena. Midgaan yahay midgaantu dhashay buud galaa soo bixbixin aya hidkii ku gaadhin. Siilka hooyada ee sagaal waalidkaaba nacalaa ku yaal, dhilaya dhasha isku furanta qabta. Naya, hadda maxaad nagala hadashay? In adeerta walwalaaqa, in adeerta walwalaaqa mayne. Dhiladan siilka weyn le wax gala ma hayno, waa ceelkii walwaal taasi u foodhiyaysaa, waa midgaan midgaan dhashay. Waxaan guurna ma leh, wixii xaanle lagu kariyey weeye. Anagu ninkan Soomaalida kale waxa weeye Isaaqaas Daaroodka, dadka dhaqanka leh, akhlaaqda leh, xalaasha lagu soo wala koriyey baa ninkan baan uga guurinaynaa. Annagu waxaan isku foodhiyaysay aad moodaysa markay sii jeeda futada sac sac baad moodaa. Waalidiinta aabbaha was ninka Cali Jibraa'iil sheegtood ka fogaanaysaa. In adeertaa Mrs Barso, Mrs Darbijeef, gabadheera home, naagta habarta home layska ahayd, habartii kaalaxadda ay dhihi jirtay caadaa iga socota. Ah labaaye, naagihii Hawiye waa nala kaftamayaan, caadaa iga socota, kashkaa i wasay. Kashku intuu ku wasunayaa dhalfo weyn oo saa dhaqdhaqaaqi dhow saa intuu kuu dhexgeliyo buu afka kaaga soo saaraya. Waalidiinta hooyadaa wasa, waana nin asal reer Bariyo Cali Jibraahil walaale Maxamed Arti oo laandheeraa. Siilka hooyada ay sagaal waalidkaaba nacalaa ku yaala. Habarta halkan walwalaaqa ka hadlisay noo walwalaaq naa habrahan kaalaxada ayaan uga dacwoonaa cidku walaaq.
Talisana waxaan ku sheegaa bay sorry yaa qabiilada cay, sorry, istakfurto ya cafiya.
Ar mudgal, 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 gabadhaasi mudgal. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mudgal walaale, mudgal waay ayaan qurxay sida soo gabagabay ayaan siinaya boqorada waay soor kulaha qabiil bacay.
Oo, horta waa idin salaamayaa marka ugu horeysa. Marka xigta, naag baan waxaan maqli jiray inta la wacdiyey waa la dhahay sharmuutanimada iska daa, waa dembi inaad dhilaysatid, waa dembi. Business baa u furnaa dhilaynimo a naagta. Marka waa lagala talin jiray, waxaa la dhihi jiray iska daa oo aakhiraad aadaysaa, nin guurso, naag qurux badan baa tahay. Tuna hadda dameer bay u eg tahay, tan qurux tan doofaar bay u eg tahay, doofaar buuran ma garan, buuran markuu sii jeedo siilkiisa xitaa la arko bay tan u egtahay, mogtahay. Tan bili aadan ma aha, tan jeerta biyaha ku jira u egtahay, mogtahay. Jeerta biyaha ku jira tan u egtahay, mogtahay. Jeerta siilkeeda xitaa banaanku yaala, seerta jeerta madow sa soo baxda ee uu ninku waaba iga calool adag yahay, horta tan siilka raadinaya.
Waa dadka siilka raadinaya walaahi. Ragga waxaa la dhahay Jarmalka ninama jooga, naagnima joogtaa la yiri, mogtahay? Marka siil wuu iskaga qabsanaya, mogta, waa iska caadi, ku qabsa ku qadi maysid baa la dhahaa. Marka meeshan way soo shaqaynaysaa, wiigii bay keenaysaa lacag iyadoo wado, iyadoo lacag wado bay keenaysaa, lacag badan wado, siilkii wado oo markaasuu siilka xitaa hadduu dhiig ku dhaco futadu ka wasayaayo. Diaper bay xiranaysaa naagta, diaper bay xirataa, 24 hours diaper bay qabtaa. Siilka hadduu dhiiga ku dhaco, dhiig horta kuma dhaco, waxan waa labeeb, moogtahay? Dhiladan dhiladu dhashay waa labeeb, moogtahay? Marka siilka hadduu dhiig kaga dhaco futadu ka wasayaa, iska gelinaya intuu ka dhambgashado. Maxaa ka galay dee? Waxaa weji kama laha, qabiil lama wadaago, rajcala kama laha, respect ma waayo, waa sharmuuto kuumbadii la wareegaysaa. Marka wiigi la joogan waxay leedahay laba kurid, laba kurid, saddex flower, saddex flower, saddex flower, afar flower, afar flower, afar flower, afar flower. Man to teris way shaqaysaa. Afar flower, shan flower, shan flower, lix flower, lix flower, lix flower, toddoba flower ku rida, toddoba flower ku rida, toddoba flower ku rida, toddoba flower. Tuugsiga waa nooga badayaan, Abgaal bay u tahay tuugsiga. Nacaladii ku dhashay was, dhaladii ku dhashay was. Abgaal waxay leedahay ku rida, ku rida, ku rida, dicidiyo madmadoowood moodid naagtii jahanabe intay saa dhahdo. Tuugsiga waa ooynaysaa markii wax loogu ridi waayo. Naagus ku jira aad moodaa oo bigra ah, naagus ku jira dabada kaga jira oo bigra ah baad moodaa. Igu rida, igu rida, igu rida, igu rida, igu rida. Monday markuu soo buriyo, Sunday, Monday to Thursday way shaqaysaa naagtaas. $1000 ka yar kama rabo. Marka $1000 hadday ka dhiman tahay dhiladii dollar, hadduu kunkaas dollar ka dhiman yahay, waxay dhiladii dhashay gurigeeda la joogaysaa, sharmuutadii dhashay hawastee gurigeeda la fadhinaysaa. Way soo wacaysaa, waxay leedahay lacag $1000an hayaa hadda soo hele. Markaasuu leeyahay imow, marka tareen soo raac, tareen soo raac, sharmuutaa tahay, tareen soo raac buu leeyahay. Isagana uma helana, isagana waa la rafaaqsanaya isaga ani no, no weji, no face bas. Markaas waxay leedahay marka Sunday soo buriyo, waxay leedahay ninkii waa soo buriyaa, waa heshiin weynaa, ninkii waa iska kayso eryaa, furuhu iga xidhaa. Naagtan dhuusada iyo dhaacaanka ka socda dee tumasho waxay ku bilowday markay 10 sano jirtay bay tumasho ku bilowday, mogtahay? Dhaacaanka siilkeeda kasoo da-ay. Ninka guriga dariishadaa dhan uu furaa markuu wasayo, dariishadaa dhan uu furaa. Dii kole war naagta keliya ee waxa weeyaan marka la wasayo sharmutadii dhashaha wastee la xidho face mask waaye, face mask buu xidhaa markuu wasaya. Dhiladii dhashaha wastee, nacallaa aabahaa ku yaal, nacallaa wasiirtaada hore ku yaal, nacallaa meeshaas ka soo fircantay ku yaal, nacallaa foolxumadaada ku yaal, nacallaa tuugsatada tahay ku yaal, nacallaa aydii ku dhashay ku yaal, nacallaa hooyadaadii siilka madoobeyd ee garacda ahayd ku yaal, nacallaa aabaha ku yaal. Sundaydu haddana soo burinaya, guryadii bay tareen ku imanay. Markaas haddana afka furan, yaa ila ciyaaraya, yaa ila ciyaaraya? Afar flower, afar flower, shan flower, shan flower, lix flower, lix flower, toddoba flower, toddoba flower, saddex ayaga dhiman, saddex flower, saddex flower, saasay gacmaha leedahay, way gariiraysaa. Yaa qolka intuu ugu galo dhuunta qabtaa oo firiq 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 markay dhahdo, ay kaadidu firiq firiq ka dhahdo, ilaan kaadi ma ceshan karto hadda, diaper bay qabtaaye. Yaa sii daaya oo nafta markay ka baxda sii daaya oo qof dilayna la garan waayaa? Ilaahu taas ku sabab, ilaahu waad ku sababi kartaa. Saddexdii beri ee Ramadaanka lagu jiraa inta ka dhamane, ilaahu ku sabab wax dila, ilaahu la garan waayaa. Gaal xitaa ha dilo, wuxuu rabaa ha dilo. Nacaladii ku dhashay was iyo wasiirtaadii hore was. Isagaan usoo waxaystay, isagu waa nin rag ah, laakiin isagu balwad buu leeyahay. Ninkaa ninka keliya ee balwadda le waayan waa ninka bahdilan, waa ninka ayna sariigi karin, waa ninka mataqaanaaye aan balwadi jaakadaha loo war labis buu bartay. Naagta ha usoo tuugsato, laakiin labis iyada ugu horeysay, sida iyadu u labisato u labistaa, jaakaday usoo xadaa. Nacaladii ku dhashay was, isagana jaakaday usoo xadaa. Markaasuu koba jaakad isku taagaya, waa macalaystay, waa dhergay. Eedii ku dhashay sanka digaaga alahayd was, san digaagu leeyahay, mogtahay? Foolxumadu horta wuxuu ka keena koob, inkastoo ina ragga Soomaaliyeed la dhiinba way foolxun yihiinba, lamaba dhahaba, laakiin kan bili-aadan la hadli lahaa ma jiro. Intaasuu joogaa Jarmalka, weligii siil ma arkin. Waa ninka keliya 40 sano ku gaaray siil la-aan. Dhiladay dhashay hawasee. Waa wax la nacay, waa wax balwad dishay, waa wax waxaa laga soo saaray xididka kacsiga xitaa waa laga saaray. Maalin dhow waxay dhehaysay wax loo soo jarjaraan daawanayo, waxay dhehaysay anaa ka kacsi badan. Niman baa daawanaya oo su-aal weydiinaya oo dhahaya naa midkeynii kacsada. Markaasay saas ninkii u dul saaran tahay, saasay u dhuuqaysaa, lacagtu meeshuu ku haystaa.
Lacagta wuxuu ku haystaa suraalkiisu soo gashada, lacagta uu soo shaqaysta, shaqadiis maaha. Weji ma laha, isir ma laha, edeb ma laha, diin ma.